Munaasabad lagu taageerayey madaxda cusub ee Puntland ee dooran ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Garowe. Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa inooga warramaya.
Waddadii caddayd cagta saarnayo ku caraabine cimrigii jiryo jiryo jiryo.
Xafladan oo ahayd mid taageero lagu muujinayo xukuumadda cusub ee Puntland ay hogaamiyaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Nugaal, tan degmada Garowe, qaar ka mida guddoonka xaafadaha iyo malaaqyo. Qaar ka mida salaadiintii iyo malaaqyadii iyo haweenkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay garab istaagayaan madaxda cusub.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada xilkiina iyo hawshiina, annaguna waxaanu nahay garbihiinnii iyo kuwii idinla shaqaynayey. Bulshada reer Puntlandna waxaan u jeedinayaa baaq. Baaqaas waxa weeye, markii la tartamayey musharaxiin badan baa tartamaysay. Musharaxiintiina waxa weeye hal meel bay u tartamayeen. Halkii meelna waxaa ku soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, isagaa hadda madaxweynihii inoo ah. Markan waxaynu u wada, maxaan ku ihahdaa, hawshii u wada dhiibanay waa madaxweynaha cusub, inaynu isaga la wada shaqaynaa layna ka doonaya.
Mudan madaxweyne, ha ka dhawaayana kii hambalyayaana dhammaan reer Puntland, Soomaalida ka nool ma imaatiri wali ka nool kiin hambalyayan ha ka dhawaayan, waana eedii 100% ha ka dhawaayan, waana kiin hambalyayan hambalyo.
Ilaahow Maalik maankayga waxaa ku jira Buntland oo muuqato aan madmadow lahayn, maqaawiirtiyo raggii ay matabinayaan, ciidankii mushaaxayo meel walbaba fadhiyo, Maahirow Dani mas-uulkeennu saaran yahay. Mahad Ilaahay masihiirkaagu miro dhal noqoy.
Bulshadu aad iyo aad iyo aad bay idinku faraxsan tahay. Axmed Garaasho hore u shaqeeya oo ahaa wasiir, laba wasiir soo maray, wasiirka wasaaradda maxay duulista iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leenahay soo dhowaada. Siciidanna waa nin ganacsadaa buu ahaa, nin siyaasina waa ahaa, 30 sano siyaasad buu ku jiray. Waxaan u malaynaya inuu Siciid Deni yahay daljoog, sababtoo ah intii muddaa wuxuu ka shaqaynayay, hadduu baasaboor leeyahayna wuxuu ka shaqaynayay muxuu ahay to Soomaaliya iyo Puntland. Waxaan leenahay horumar.
Madaxweynaha waxaa kaloo ka rajeynaya inuu culays xoogan uu saaro la shaqaynta degmooyinka, sababtaa meesha asaaska waa bulshadan oo baahidooda og, wax walba la socda, dalka ka warhaya, qiimo weyn ugu fadhiya, inta badanna bulshadu u nugushahay.
Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Siciid Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ayaa ku baaqay inay xukuumadda dhisto hay-ado dowladeed oo lagu hormaro.
Ugu dambayn, waxaan madaxweynaha ka rajaynaynaa inuu dhiso hay-ado dowladeed oo sal adag oo iyagu ismaamulo, isxukuma, oo ayan noqonin, maxaa la yidhaahdaa, hay-aduhu kuwa jilicsan oo mar walba ay dhibaatadoodu soo noqoto, shaqadoodana gudan waaya. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay Ilaahay hawshiina ha idinla galagalo.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii aan dowladda baalla loo noqon ee intii fadhi kudiryada iyo meelaha la tago laga xanto, waxaynoo qabsoomayaa ma jiraan, danna inoo kuma jidho. Waxaan dhammaan shacabka reer Puntland ku boorinayaa in gacmaha la isqabsado, in amniga laga shaqeeyo, in dowladda la garab istaago si aynu u gaarro danteenna iyo hiigsiga aynu hiigsanayna haddii aan laydmo.
Si kastaba ha ahaatee, xafladani waxay ka mid noqonaysaa xafladaha isdabajoogga ah ee lagu taageerayo xukuumadda cusub. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.